Aniga marka reer Cali waxaan ka codsanhayaa waxa aniga aan rabo inuu anigan ila qaato. Waxaan rabaa maxay tahay? Aniga geed fadhi baan ahaa, xaaje oqood baan ahay. Waxaan ogahay Cawlyahan baa gabar qaaday. Dhegayso reer Cali oo tacab baa kuu go'an, ma garanaysaa? Tacab baa kuu go'an. Tacabka kuu go'an baa wuxuu yahay gabadheenna waad qaadeen, nin dib u dhigay ma jiro.
Ani waxay la tahay gabadhaas sooma goolna, soo fiican iyada uma horeyso, dhaxdaa dhigna ayada hala qaado.
Gabadhaan noo imaatay jadwal wanaagsan iyo meel wanaagsan bay ka imaatay. Aabbaheed baan naqaanaa, hooyadeed baan naqaanaa, waa dad aan garanayno, waa reer Cali iska dhal eh. Ilaahay maasaatee ceeb aan ku ognahay ma laho. Meel fiicanna way ka imaato, keligeed baa noo soo horreysay. Annaga hadda gabdhaha wixii maqan cilmulqeyb waaye. Annaga wax qaba wax maqan ma sheegayno, wixii noo imaaday baan sheegaynaa. Inay imaan doonaan iyo inay imaan doonin Allahu aclam. In la sheegaba ma aha ruux aan weli kuu imaanin. Gabadhaa ayadee way noo imaatay, siday tahay baana ku qaabilnay. Ani waxaan qabaa oo ra'yigayga keliya aan ku soo gaabsanhayaa, applicationka gabadhaas ha la qaado.
Marka insha Allahu tacaala aan iska dhigna dad isku duwan oo wax doonan karo. Gabadha applicationkeedana waan qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha qoysay ka dhalatay baan nahay, Aamino Cabdullaahi. Annaga waxay keentay waan qaadaynaa, laakiin Cawlyahan baa naga horeeyaa. Cawlyahan hadduu noo qaado saalnood baan gelinaynaa, gabadha baa naloo qaaday. Ilaa gabadha Cawlyahan baa taagan, nasiibkana Ilaahay baa gacanta ku hayaa, Cawlyahan gacanta kuma hayo. Hadduu Cawlyahan noo qaado gabadhana way qaadan, Raacal kama tegaayo. Hadduu Cawlyahan reebane waan u duceynaa gabadhana, markale baan qaadan doonaa.
War kalaa application dhigatay ma jirto. Cawlahan Reer Cali haddaan nahay, cawlahan gabadha aan goyno, gabar kale ma ogin annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Cali ruuxaan qaadano tolkoo la aadna wayna qaabilayiin. Runta waayo ogaada, ruuxaan qaadano cowlahanna wuuna qaabili, saa horta ogaada. Marka
Gabadhaas Aamine Cabdulaahi ee gabar ka horeysa oo reer Cali gobol usoo dhigatay ma jirtaa? Mayaa layiri reer Cali mayu yiri. Waxbaa soo socdo iyo waxbaa imaan doono iyo application baa meesha dhiganay, annaka ma garanayno. Waxaan rabaa awliyaha gabdha awliyaha taagan, awliyahan baa lala tartami, awliyahan baa gabadhan alku yiri haya ka horeeya, laakiin xagga reer Caliga application la dhigayo ma jirtay. Gabadhan waa qaadnay, awliyahan hala aadiyo.
Cali waxaan leeyahay, haddayba jirin gabar ka soo hormarto reer Cali usoo hormartay, gabadha xumbaarta Cawlyahan geedkeeda beri geeya. Application Cawlyahan ay reer Cali geystay ha noqdo. Gabdhaha kale ee maxaan ku idhaahdaa Cawlyahan applicationka u geysteen ugaaska ha lagu daro. Reer Cali intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum, aan ka bax.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantahay, reer Cali oo dhan wuu mahadsan. Hibley baa imaatay, hibley baa inta jira, dan maaha horta, dan maaha. Hiqdigaan reer Cali u qaad hadda waan iska aamusay, hiqdi ma sheegayay oo kale. Gabadha Cima Cabdullahi Indhabure aan dhisno say u imaatay. Nin kaloo reer Cali oo noo taagan oo noo imaaday gabarh ma aan arkin. Gabadhaas aan dhisay Indhabure iyadaa noo soo hormartay, runna aan isu sheegno.
Ugu horreysay marka gabadha se application ku keentay baan u qaadnay, dibniyaan loo dhigin, gabadha hala qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa afka dhalinyarta ku hadla.
Waad kasaysaan, waxay ku dhalatay Gaaris. Cabdullaahi Sheekh baa dhalay, aad baad u taqaanaa, waa iska dhal. Hase ahaatee wax ka soo horreeyaan hadda annaga ognahay ma jiro. Maxay ahayde, waana gabar culus oo mas-uul qaadi karto, maadaama aniga ay tahay walaashay oon marka maxaan ku idhaahdaa.
Oo zaa'id loo jecel yahay tolkeed, waaisha way ka muuqataa intii hadhow waxaa lahayd.
Nabadoon Cabdiqaadir Guudle, waxaan caddaynhayaa in mataqaana aan qaadnay maanta ku qaadnay Aamina Cabdulaahi Sheekh Maxmed Yarow oo loo yaqaana Cabdulaahi Indhabuur, inaan ku qaadnay mataqaana fadhigii maanta uu reer Cali isugu imaaday inaan ku qaadnay. Sheegayna idinku celcelinaynaa ina gabadhaas aan qaadnay una gudbin doono haddii Ilahay yiraahdo Cawliyahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo odayaalkii waaseydii Ree Cali, toddobada dab ee Ree Cali, ayagoo ay kulman yihiin, kalsooni waxaan ku qaadnay Aamina Cabdulaahi oo naanaysiisa ahayd Indhabuur. Yaan waxaan ku qaadnay Ree Cali kalsooni iyo daacad iyo dar Ilaahay oon u geynayno Cawlyahan.
Maanta oy taariikhda tahay taariikh 2 November, taariikh 2 November ay tahay 2021, waxaan halkaan isugu imaano ka caddaynaynaa in aan gabar aan women rep aan u soo qaadanay. Haddaan nahay beesha reer Cali Dhagweyn ama beesha Qaar Case haddaan nahay, waxaan u soo qaadanay Aamine Cabdulaahi Sheekh oo loo yaqaano Cabdulaahi Indhabuur ayaan u soo qaadanay women rep, anigoo ah Cabdiqani Sheekh Cumar oo beesha odayaasheeda ka mid ah, beesha reer Cali, oo weliba haddana si ah bas insha Allahu. Waxaan maanta u sheegay inaan usii wadno, inaan usii geyno beesha weyn Turcadiya Jibraa'iil, odayaasheeda oo ogaaskooda oo wada ay wada idin yihiin, ogaasyahooda kulligood iyo macal boqorkii dhammaa aan u geynayno. Kadibna aan Soomaali iyo yani ummadda degan Gaarisa County degan oo dhan aan u geynayno. Taas ayaan idin caddaynaynaa meeshan.
Bismillah, magacayga waxaa weeye Ibraahim Iswaal Cabdi. Maanta ay talaado tahay, bishii 11aad, taariikh 2, 2001da, waxaan maanta ku qaadnay landmark Aamina Cabdullaahi Yarow oo loo yaqaana Indhabuur ayaan halkan maanta ku qaadnay, anagoo reer Cali Abba iyo boqorba leh. Waxaan insha Allahu la siigsan doonaa inaan u geyno beelweynta Cawlihan iyo Soomaali aan u geyno, anoo ah mathalayo youthka reer Cali. Marka insha Allah saa deganaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Guure Bucul, beesha reer Cali ka soo jeedo, qaybta dhalinyarta, maanta waxaan kulan la lahayn maaragtay Aamina Cabdulaahi Indhabuur. Annagoo dhalinyarta misena odayaasheedii iyo haweenkii oo dhan isku wada jirno, waan qaadnay, mana soo celinayno ilaa Cawlihan baan la gaaraynaa insha Allahu wabarakaatu.
Maanta meeshan Cali Dhagweyn waxaan ku soo qaadnay Aamina Cabdulaahi Sheekh oo aabbaheed ku magac dheer oo loo aqaano Cabdulaahi Indhabuur. Reer Cali haddaan nahane, waxaan isku raacnay inaan women rep u soo dhisno Aamina Cabdulaahi Sheekh. Ma isku raacnay? Soo iskumaana raacin? Aamina Cabdulaahi toosha baan leenahay. Reer Cali toosha baan leenahay. Aamina Cali toosha, Aamina Cabdulaahi toosha, women rep toosha. Reer Cali haddaana maan isku raacnay? Toosha Aamina Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga Aamana Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Aamana Cabdulaahi Indhabuur, aabbahay ku magac dheeraa. Waxaan meeshan uga mahadcelinayaa beesha Cowliyahan oo reer Cali ah khaasatan, siday maanta iigu soo baxeen aad baan uga mahadcelinayaa. Intaa iyo inka badanna waan ka rajaynayay, marka aad bay u mahadsan yihiin. Muhiimadda maanta tolkii ay iigu soo baxeen waxay ahayd inaa tartanka women rep, haddii Ilaah yidhaahdo, aan ka qayb qaato. Ayagana siday iigu dhiibeen guusha ayna iiga rajaynayaan inaan wax badan oo isbeddela keeni doono ayaan aniga insha Allah saan rajaynaya uga soo bixi doonaa. Marka qof dareemi karo baahida dadka haysaanahay. Marka waxaan dareemayaa oon rajaynayaa haddii Ilaahay guul meeshaan iga keeno inaan wax weyn ka bedeli doono insha Allah.